Haddaan nahay beesha beelaha Banaadiriga, haddaan nahay annaga, Shiina waxaan uga fadhinaa, xaalaan uga fadhinaa. Walaalayaal, ninkaasaa ujeediin, waxa waaye Manaal aabeed waay. Gabadhaas maanta dhalatay awogeed waay. Ilaaha idinku dheershay, Shiine inuu yahay nin xun, inuu yahay ummad dhanaad daawanayso, maalin walba reaction u bixiyaa, dada u kala garnaqaa, asaga in loo kala garnaqo waay.
Warna calaashaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Shalay sidii aan idinla socodsiiyey, gabaraa ii dhalatay. Halkaa aan taaganahay ee daruurta ku hortay waa cusbitaalka weyn ee magaalada Innsbruck ee dalka Australia.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaad idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba maalinta tana muuqaalka si nabad ah ku daawo doonto. Ugu horreyn ba update-keen la socda subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garo masantiin. Okay guys, sida muuqaalka sare kusoo aragteen ba, waxaan ka hadlaynaa arrinta Manaal Shino oo meeshii ugu sareysa mareyso, kadib markii aabbaha dhalay Manaal uu soo hadlay, markaas in uu sheegay in uusan dhiibin gabadhiisa. Horta haddiiba Shiine gabadhan aabaheed uu joogo uusan ku nikaaxin, su-aasha waxa ay tahay, Manaal yaa dhiibe? Because diinta waxay qabtaa haddii gabar aad mehersanaysid in aabaheed uu goobjoog u yahay, aabaheed uu dhiibo gabadhaasi. Haddii gabadhaasi aabaheed uu dhintay, amba aabaheed uusan joogin, amba aabaheed uu xanuunsan yahay, amba aabaheed uu waalan yahay, uusan awoodin oo meel intay ma gabar dhiibo, waxaana kastay ah gabadhaasi reerkeeda kaleeto, walaalkeedoo kale. Marka gabadhan aabaheed oo ah nin kasoo jeeda Soomaalida, dadkay u taqaana reer Xamarka cad, ayaa waxa uu leeyahay anigu gabadheeda ma dhiibin, social media unbaa ka arka iyadoo leeyahay cunug bay dhashay. Ya arrinta marka waa meeshii ugu sarreysay. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay Shiine Culey markuu maqlay arrintan ayada ah, wuu iska indho tiray. Waxa uu booqday isagana isbitaalkiina ugu dhalay. Odaygan Shiine leeyahay waa nin dhib badan, ya kiisa inta ugu furan adaaba sheegaya. Isbitaalkii baa la booqday oo canug yar ugu dhashtay, isagoo le xitaa madaxweynihii baa ii hamliyey. Ha xitaa Shiine ma awoodi waayey in gabadhan aabaheed uu waco, isla markaasina uu qanciyo, maadaama hadda gabadhii cunug yar ee dhashay, isla markaasina ay isqabaan. Aabahani oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan, sida magaciisa lagu sheegay, ayaa waxa uu dhahay qoraal uu soo dhigay Facebookiisa, sidoo kale fiidiona waa haynaa isagoo hadlayo. Waxa uu leeyahay anigu ma dhiibin buu dhahay gabadheyda Manaal, mana garan karo meesha ee nikaaxooda uu ka dhacay. Waxaa la mid ahay, ayuu dhahay, dadka social media ka arkay arrintaasi. Hadda aabahama wuxuu leeyahay adi aan waxaa ka simana social media inaa ka wada aragno, ya ani social media ka arkay sax. Isagana waxa uu leeyahay same, anigani sidaa idinka social media ugu aragteen ayaa anigani social media ugu arkay. Marka Shiine Culey marar badan baa arkay isagoo dad u kala gar qaadayo. Hadda isagaa mudanba in loo gar noqo, ya isagaa mudan in runta loo sheego. Shiine war dad badantooda waa dhex gashay, haatan adaa riski ku jira oo aabbahan hadaladiis waxaa ka mid ah inuu Germany imaan doono, isla markaasina uu dacwo kugu furaayo. Ya aslongi marka adigana aad arrintan halis ee kuu noqon karto, niyow aabbaha la fadhiiso, arrintan xali. Gabadhii waa guursatay, cunug bay kuu dhashay, gabadhaas xaggaaga bay jirtaa, laakiin adigana waxaa samaysaa niyow bal xal raadiyo, aabbahan aamusi, aabbahan oo mar dambe hadlaayo oo social media kasoo hadlaayo yaa la arkin. Yaa taladeedu waa taasa. Shariif Xasan oo ah nin TikTok caankaas, markaas aabbahan qaraaba ahaan isxigaan, ayaa waxa ugu waramayaa dadka qaabkii wax u dhaceen iyo qaabka aabbahan uusan sheekadan dhanba uusan waxba kala socon. Bal muuqaalkiisa hamar aan ka dhex baxay la daawado, waa kana.
Labaha waa salaamantihiin asxaabtii Shabaab doorasho ku xir meel walba joogtaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago Shiina iyo Manaal. Sida ogtihiin, dad badan oo iisoo diray dhahay Shariif waxaa tahay dadka ugu horreeyey oo sheegay macnaha in mataqaanaa labadan qof ay urur isu leeyihiin oo mataqaanaa mar dhowna Manaal ay dhalayso. Muuqaaladeeda gadaal ay ku jiraan, ninka arkoo arkay. Marka horeyso gabadhaas horta waxa waaye abti adeega kulli waa udanahay, waxa waaye Allah noo barakeeyo, mataqaanaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer aan u rajaynaynaa. Laakiin maadaama aniga xog badan aan ogahay, Shiine haddaan nahay beesha beelaha Banaadiriga, haddaan nahay annaga, Shiine waxaan uga fadhinaa, xaalaan uga fadhinaa. Walaalayaal, ninkaasaa ujeediin, waxa waaye Manaal aabeed waay. Gabadhaas maanta dhalatay awogeed waay. Ilaaha idinku dheershay, Shiine inuu yahay nin xun, inuu yahay ummad dhanaad daawanayso, maalin walba reaction u bixiyaa, dada u kala garnaqaa, asaga in loo kala garnaqo waay, asaga iyo sodohgiisa. Warsanganiyow, gabadhaas aa ujeediin, ninkaasaa soo korsaday, ninkaasaa biili jiray, ninkaasaa maanta keenay oo Austria keenay ayadii hooyadeed.
Ninaa kusoo tacbeelay, ninaa dhiig geliyey, ninaa maal geliyey. Shiina inuu sodogiisa inuu hataa iska zabi waayo. War wallaahi bilaataan banaankoota gabadha abtiga ku uuriyo, qof walba waa ogyahay, qof kasta waa ogyahay oo Austria joogo, qof walba Yurub joogo waa ogyahay. Kaaga daran Manaal waxay meelaha soo gelisay inay aabbeed uu Yemen uu yahay. Waa idinku celinaa, hadda kor waa idin sheegay. Ninkaas waxaa la dhahaa, ninkaas ujeedin waxaa la dhahaa Cariifoo la dhahaa. Waxa waaye laacibkii xulka oo gobolka marka uu dheeli jiray. Waa nin reer Markood ah, waa nin beelaha Banaadiriga ka mid ah waaye, waa nin la yaqaano nasab ah waaye, waa nin mataqaana abtirsigiisa farciisana la yaqaano, reer Markana waaye. Meel uu Yeman ka soo galana ma lahan. Haddii Yeman la sheegana, Shiinaba adiga Yemanaa tahay, adiga Jabarti, Cabdiraxmaan Jabarti, waxa waaye Sheekh Cabdiraxmaan Jabarti, waxa waaye nin Yemani waaye hadday Yeman noqoto. Marka annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga, haddaan nahay, Shiina waa noo gafay. Gabadheena oo mataqaanaa uusan sooriyi ka bixinin, gabadhees uusan xoolo ka bixinin gabadha beelaha Banaadiriga. Marka haddaan nahay beelaha Banaadiriga, annaga Shiina hambalya ma dhehayno, annaga hambalya ma dhehayno, waana daba soconaynaa, meel kastana waa ku ceebanayna, waana ku fadeexeynayna haddii Ilaah yidhahdo. Ninkaasaa ujeediyo sodogaas oo maanta gabadhaas dhalatay awoow u ah, Cariifoo la dhahaa, wallaahi bilaa tala Austria la degan yahay, mana salaamo, mana isla hadlayaan. Manaaley adeero, waxaan adduunyan waay, aabbahaaga gacanta ka shubi, aabbaha u tag, raaligeli aabbaha. Adaa odaygaan oo ku dhali kara, Shiina ku dhali karaa, wallahi bila Shiina ku dhali karaa. Jacaylkiina waxba nagama gelin, laakiin aabbaha raaligeli insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Waxa waaye cadowna Allah kaa jibiyo, Manaaley, waxa waaye.
Muuqaalkiis waa daawateen. Ninkan waxay qaraawo yihiin Manaal aabeed, waa dad aad iyo aad isku dhow, waa nin xog kasta isaga hayo. Marka walaahi ma garan karo, Ilaahay baa dadkan u maqan. Ilaahay arrinta ha qaboojiyo. Cunug baa dhashtay, hala sabro. Shiine waa nin islaama ee aabaha ma diidano, Shiine gabadhiisa ma diidane, wuxuu leeyahay keliya waddo xun buu u maray. Waa kanaa ninkii Shiinaha marka oo markii uu aabbaha soo hadlay kadib iska indhatiraayo oo iska isticmaalayo TikTokgiisa, YouTube-kiisa, isagoo leh isbitaalkii baan booqday ee lagu dhalay. Shiina waa fani. Marka aabbaha hadla adi la sheegaya waa la iska indhatiraya. Muuqaalkiisa waa kan, ila daawada.
Warna calaashaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Shalay sidii aan idinla socodsiiyey, gabaraa ii dhalatay. Halkaa aan taaganahay ee daruurta ku hortay waa cusbitaalka weyn ee magaalada Innsbruck ee dalka Australia, gaar ahaan qeybta hooyada iyo dhallaanka. Gabadhii yareyd iyo hooyadeedba alxamdulilah aaday u fiican yihiin. Tan iyo shalay hambalyadu saas isaga soo dabadhacaysay. Malaayiin Soomaali ah baa si dadban iyo si toosaba iigu soo hambaliyeeyey. Dhammaantii waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Sidaa ii sharafteen Allah idiin sharfo. Halka mid mid idinkama xusi karo, laakiinse hambalyada shalay aan la sigtay oo mar la siiban gaaray oo la salbabakay oo ilaa iyo hadda aan sidii la ahay waa hambalyada uu soo gaarsiiyey madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud Dal Xoreeye. Waxaan ku leeyahay hambalyadaa waa ka hayaa, Allaha ku sharfo, waa ku taageersanahay, horena waa ku taageersanaa, maasha Allah, baaba Soomaaliyadaa tahay. Sidoo kale madaxweyne horetee Puntland ahna ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, saaxiib jira, aad iyo aad aadna u mahadsan tahay. Dhammaantiinna waa idiin mahad celinayaa. Sidoo kale shirkadda wada shaqaynta fiican ee naga dhexayso ee Bayc ee xawaalada ah ee shilinkaas saa u dhigto deg deg dalkiisa u gaarsiinaysa, iyadana maamulkeeda ila soo xiriiray oo iisoo hambeliyey, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxa weeye si toos ah bay idinkana inay adeegsan doonaan. Cusbitaalkii baan soo booqday. Horta gabadha tani waa gabadhii shanaad oo ii dhalata, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabar kastaa markay ii dhalato Ilaahay waxa weeye farxad kale iigu daraa. Xalay saacada yar ka bacdi markay gabadhu ii dhalatay waxaan gaaray 1 milyan Facebooka, muddo dheer anoo kasoo xabada ridanayay. Marka maasha Allah, taasina waa farxad kale. Ma rabo labada farxadood inay iska kay jiiraan, gaaraan uga soo hadli doonaa. Marka waxa weeye dhammaantiin dadka Soomaaliyeedow waa mahadsantihiin sidaa ay qiimayseen, Allah idin qiimeeyo. Haddee waxa weeye odaygu waa nin iska caan caan dhalayoo dad badanoo meelaha wax iska sheeg sheegaya, kuwo reactionna bixinaya, wax walba waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay qof kastaa garaadkiisu hadlaa. Dadka iisoo hambaliyeeyey waxaan leeyahay waa idinka guddoomay. Inta isoo cayday ama si kale wax usoo tirina, war Ilaahay ha idinka cafiyaan leeyahay. Aniga xaggayga cafis baa ka tihiin. Walaalayaal, aan isu soo ducayno. Wasalaam.